Weli mawduucii ee waxyaabaha keena burburka qoyska ayaan ku guda jirnaa. Martida barnaamij kasoo qayb gashay ayaan mar kaleeto jeclaan lahaa qofka kale ee xigay inaan kusoo dhaweeyo iyo fikradda uu ka qabo. Soo dhawo.
Burburka qoyska waxaa keena first waxaa la dhihi karaa reerka wiilka weeyaan. Anigu taan qaba weeyaan kulley. First waxaa weeyaan reerkii gabadhii waa lasoo gursanayaa, xaafadii wiilkaa la keenaya, hooyadii iyo sodohdii iyo gabdhihii ku noolaayeen, laba qol iyo waxbaa loo banaynaya. Markii ay soo degto, cuqdad baaba iska gelaysaba islaantii xaafadda wiilka dhashay iyo gabadhii. Bal waayahee, ma sanado hore la soo nooleed, maxaa uu cuqdada ugu qaadaysaa gabadhii? Waa lala dagaalaya. Haddayna xitaa meesha shaqaale joogin oo shaqaale xaafadda ka shaqeeyay insu joogin, gabadhii baa jikadii wax dhan loo banaynayaa, hawsha dhan looga tegaya. Sababta maxay tahay? Markii gabadha xaafadda la keeno, islaantii xaafadda wiilka dhashay iyo gabdhaheedii, welibana wiilashu kuma jiraan, ay cuqdada ugu qaadayaan. Taas waa taas. Midda kale oo sheekhaas ugu horreeyay ka hadlay, uu dhahayay romantic-ga xaafadda burburiya. Kow, waxaan qabaa anigu fikir ahaan inuu isagu ku dhismo romantic-ga, waa meeshuu ka dhismayo qoysku. Qoysas badan baa waxay u burburaan bilaa romantic la'aan markay gabdhuhu filmaanta daawadaan, ma aragtay, filmaanta Hindiga ama kasoo qaado reer dee romantic arkayaan oo TikTok iyo meelahaas ka arkayaan, ama dee reer si qumaata u dhisanoo isjecelo romantic ku dhisan markay arkaan, gabadha dad bay qaadaysaa: "Waay sidan aad la tahay, la aamusan tahay, markaa soo gasha aad ila hadlaynin, aada markaa soo gasha laabta ii gelinaynin." Reer badan baa u burburay. Marka waxaan leeyahay romantic-gaas wuu ka dhismaa ee reer kuma burburaan.
Yusra, waxoogaa aan kaa dhex galo, ma la is dhihi karayaa waxyaabaha baraha bulshada inta badan ee laga arko xaqiiqiyan ma ahan oo nolosha dhabta marka loo soo dedego taas bedelkeeda oo cagsigeeda imaanaya?
Waa la dhihi karaa. Waa la dhihi karaa. Waxyaalaha laga arkay, maaragtay, de xaqiiq kuma dhisno, de waa film aad arkayso, laakiin nolosha xaqiiqada ah romantic kama madhna. Taasaan anigu aaminsanahay.
Waa in la ismaaweeliyo macnaha.
Dee in la ismaamuuliyo, gabadhii loo sheekeeyo, loo yimaado, xoogaa laabta la geliyo, hoosta lasoo geliyo, ku ag fadhido. Waxaas maba garanayaan. Wuxuu ku dhahaya markuu xaafadda soo galo, waxaa dooni inaa shaar ka furtaba, wuxuu ku dhihi: "Magacmaan la ahay." Markaas waxay xaafadda ugu joogtaa marudiisa weeyaan inay ka furto oo lugaha u dhaqdo.
Waan gartay.
Wixii wuxuu ku leeyahay: "Anu magacmaan la ahay, maan iska dhaqo. Anu gacmaan la ahay, maan iska furo. Anu gacmaan la ahay, shaarka maan iska furo." Marka waxaa ka dhalanaysa, waxaan leeyahay nimanka badankood waxaa ku jira dhaqankii hore, horeha loo socdayaa.
Waa mahadsan tahay. Qofka kale ee xiga.
Marka la leeyahay qoys, waxaynu wada garanaynaa, waynu wada dareemaynaa qoys dhisidii inay tahay bulsho dhisideed. Qoys burburkiina inuu yahay bulsho burburkeed waa waxaynu garanayno. Hadduu ku fashilmo ninka raggiihi ama qoftan hooyadii, hadday qoyska burburkiisa ku fashilmaan, waxay ka dhigan tahay inay bulsho dhan ay ku fashilmeen burburkeedii, dhismaheedii bay ku fashilmeen. Waayo bulsho waa qoys isku tegay uun. Afar iyo shan qoys iyo 100 qoys ayaa bulsho noqon. Qofkii marka meel yar qabta ayaa meel weyn u dhaqaaqi kara. Marka haddii aan mawduuca usoo dego oo ah maxaa sababi kara inuu qoysku burburo, aynu maanta ognahay inta qoys ee dhismaysa inay ka badan yihiin mar walba, boqolkiiba weliba 60 ay ka badan yihiin inta waxa weeye burburaysa. Burburkaas waxaan anu ku salaynayaa waxa ugu muhiimsan ka qayb qaadanaya inuu qoysku burburo waxaa kow ka ah in markii hore aasaaskii iyo wixii la isku doortay iyo wixii lamaanahani marka hore ay waxa weeyaan isku doorteen inuu iska ahaa habaa'an manhuuran, waxaan waxba ka jirin oon meel fog ahayn oo yoolka iyo hiigsigoodu meel dhow iska ahaa ayaa kow ka ah. Waxaynu ognahay guri marka la dhisayo wuxuu u baahan yahay gurigaas in wuxuu horta ka kooban yahay guriga markaad is leedahay aad dhammaystirtid inaad ranji qurux badan marin doonto, inaad gulubyo qurux badan aad ku xidho, inaad maxaan ku idhahdaa saanqaafkiisan iyo waxaan hoosta aad qurxiso, inaad dayr iyo aad u samayso, waxaan ka wadaa space adag oo waxa weeyaan uu ku taagnaado. Waxa uu marka ka kooban yahay qaybi isma taagi karto ilaa ay qaybta hoose ee muhiimkaa hesho. Marka dadkaas waxaa la odhan karaa labada lamaanihii marka hore waxay isku doorteen waa wax iska aad u hooseeya, waayo guriga haddii aan la adkayn tiirkiisa iyo shubka iyo asaaskiisa, haddii aan la adkayn, ranjigan iyo gulubyadan ina dul yaallaa waxba sheegi maayaan, meel la gaari maayaan. Labadan qof marka waxaa la odhan karaa markii hore wixii isku doorteen ayaa wuxuu iska ahaa wax aad u liita oo iska laablakaca. Waxaa la rabay qofka inuu qof walba qofka kale ka eego dhaqankiisa diineed, Waayo qofka waxa qaban kara ee xeer u noqon kara ee hagi kara ee qofkan xaqa aad ku leedahayna kuu qaban kara, ka uu isagu leeyahayna aad ka helayso, waxa koobaad ee kuu qabanaya xeer ahi waa diin. Marka waxaa la odhan karaa markii ugu horreysay ayaan la isku dooranin diin. Waayo waxaynu arkaynaa maxkamadaha marka aynu tagno, qoysaskan waxa weeye ishaysta iyo dacwadahan socda, waxa ugu badan ee laysku haystaa waxa weeye inay gabadhii leedahay qofkani waa balwadayste, inay leedahay sigaar ku cabaa, inay leedahay habeen iyo maalin waxa weeyaan gurigiisa ma yimaado, inay leedahay salaadii baan wax wey ku kari lahay. Wakadalika isaguna waxyaaba noocaas oo kale ah ayuu isaguna ku dacwoonaya. Taasi marka waxaynu odhan karnaa waa doorashadii ugu horreysay wixii la isku doortay ayaan diin ahayn. Marka waxaa muhiima, sida xaajigu waxa weeyaan uu inooga shanqariyey oo si fiican uga hadlay hawshan iyo barnaamijkan, in marka hore waxa weeyaan doorashada la wanaajiyo oo qofka waxaad ku dooranaysaa kow ay diin noqoto, laba ay noqoto waxa weeyaan maxaan ku idhaha dabeecad. Dabeecaddana waa wax Ilaahay bixiyo. Waxaa laga yaabaa qof aad u diin badan oo aad u cibaado badan inuuna dabeeco haynin, ood aragto qof iska cibaado yar oo maxaan ku idhaahdaa diintiisuba wuxuu u yaqaanaa ay yar tahay, oo laga yaabo inuu aad u dabeecad badan yahay, dulqaad badan yahay. In marka laga eego dulqaadka iyo diintiisa qofka la eego. Marka qoysaskan burburaya waxaa kow ka abaynu leenahay doorashadii hore wixii la isku doortay ayaa wuxuu iska ahaa wax aan dhammaystir u ahayn, akhlaaqdii diineed ayaan dhammaystir ahayn. Kadib markii akhlaaqdii diimeed ayna dhammaystirnayn, wax kasta oo xun oo burbur kow ka yahay qoyskan waa soo wajahaya. Waxaa kaloo isaguna aan odhan karaa burburka waa kow ama waa ka labaad aan odhan karaa waa waxaan balwadda la yidhaha ee laga wada shanqariyey. Balwaddu waa waxa burburinaya kalsoonida, waa waxa burburinaya dhaqaalaha, waa waxa burburinaya wakhtiga qofka waxa weeyaan uu ku shaqaysan lahaa, uu reerkiisa ku horumarin lahaa, waa waxa maxaan ku idhaahdaa jeebkiisii eber ka dhigaya. Balwadduna waxaynu odhan karaa waa midda labaad een aan ugu qabo maanta inuu waxa weeye ku burburaa qoyska uu ku burburayo. Waxaynu ognahay cilaajyada iyo isbitaallada dhimirka dadka ku xaraysan inay 96% ay yihiin dad waxa weeye jaad iyo balwad iyo wixii lamida ay soo kharibeen. 4% kalena ama wax hiridhati ah ama waa wax jug ahoo soo gaadhay ama waa xanuun kale oo Ilaahay iska watay. Marka qaadka sidaa wax u galaya iyo balwadda qofka caafimaadkiisa sidaa u galaysa, maxaad u malayn kartaa burburka qoysnimo ay waxa weeyaan reerkaa ku saamayn kartana? Maxaad u malayn kartaa marka lagaba yimaado dhaqaalaha iyo maxaan ku idhaahdaa waxa kale ee reerkaasi uu ku keenayo? Qof caafimaadkiisii dhannaa uu weeraray, reerkiina maxaad u malayn? Waxa kale oon iyadana odhan karaa dhaqaala yaridu iyaduna waxay ka tahay qayb ayay burburka qoyska ka mid tahay. Waayo inta badan waxaa la yidhaahdaa dumarku 90% waa waxa ishoodu qabato unbaa inta badanna caqligoodu qabtaa. Odhan mayso markuu gurigani uu maxaan ku idhahdaa yaalaan maxaan ku idhahdaa alaab qurux badan iyo gaari qurux badan iyo wax nimcahoo adduunka saaran wixii ugu muhiimsanaa markay aragto, odhan mayso ninkan iyo ninkaagu inta badan isku jeeb ma aha. Wax badan oo gurigaa yaalla bay codsan. Kadib markay codsato, isagiina jeebkiisii uu dib ugu noqdo, waxaa laga yaabaa deedna kadib inuu halkaasi deedna uu burburkii kow ka noqdo, oo deedna gurigaa unay ku sarjarta gurigeedana sida kaasi yahay kayguna ha noqdo. Iyaduna waxyaabahaasoo waxaa la odhan karaa dhaqaala darrida ayaa qayb ka ah. Waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid a waxaa la yidhaahda wallaca. Wallacuna waa waxyaaba aan raggu hadda ka baxsan yahay oon in yar mooyaane inta badan ayna fahansanayn, dhallinyartan iyo da'yartu ayna weli fahmin. Waayo qofkan waxaa ku imanaya in jidhkeeda dhan ilma laga abuurayo, oo waxa weeyaan isbeddel baa ku iman dabeecaddeedii, dadnimadeedii, nadaafadeedii, dulqaadkeedii, dhan walba waxa weeyaan isbeddel baa ku iman. Kadibna waxa weye waxaa laga yaabaa inay halkaa un ka lulato. Mar alla markay ay tidhaahdaba uu soo galaba ay tidhaahdo warqadaydii isii, waxa weeye ifur, waan ku nacay, isagiina uuna dareemin waxani inuu wato wallacan iyo maxaan ku idhaahdaa mushkiladan waxa weeyaan xanuunka ah inay xanuunkan wadato. Waxa weye kalarka un ku dhegan tahay baa laga yaabaa. Kuwa qaybna Ilaahay siba midba sibay u wallacdahay. Waxaa laga yaabaa inay isagaba jacayl iyo gurigaasi siduu u dhismi lahaa inuu wallacaas iyo maxaan ku dhaha ilmaha la abuurayo uu qayb ka noqdo. Marka isaguna wallacuna qayb ayuu ka mid yahay waxyaabaha burburaya oo guryaha burburinaya, oo laga yaabo inuuna ninkii waxa weeye reerka mas-uulka ka ahaa inuu fahmi waayo hawshan wallaca ah, inuuna garaninba uu moodo qoftani inay nacday oo kasii jeedo. Xataa waxaa ka mid a xiliyadan waxa la yidhaahdo caadada sunnaha ee xaydka, waxa weeye shareecada Islaamka u taqaano, isaga laftiisu qayb buu ka yahay. Toddobadaa beri ay ku jirto dabeecaddeeda isbedelaysa, waxa weeyaan nervous bay qaadaysaa, Qoftii aad taqaanay noqon mayso, qof kale ayayba isku bedeli. Wax alla wixii aad ku taqaano o dhan waxa weeye way isbedelaysaa. Kadib ayaamahaasi ku jirta caadadana in dhalinyartu si toosa ula socdaan oy dareemaan qoftani inuu wax badan kusoo kordhay oo isbedela. Waxyaabahaasoo kalena waxaa la odhan karaa iyaduna qayb bay ka tahay.
Waxyaalaha qoyska burburinaya number 1 waxaan ka dhigayaa waa aqoon darro. Aqoon darro marka aan leeyahay kama wado qofkii ma laha aqoon, laakiin waxay ka dhigan tahay labada qof baan is aqoon. Kow, xilliga la isguursanayo, shukaansigii iyo lagu jiro ayaa qaabka laysu qaabilayaa si aan la isu baranin ah. Oo anigii markaan gabadh shukaansanaya inta quruxda badan baan soo marin dushayda, iyaduna intaa in leeg bay soo marin. Marka ta koowaad waa aqoon darro ka timid labada shaqsi dhexdooda. Sidaasoo kale aqoon darro labaad baa jirto oo odhanaysa labada nololood ee dadku ku kala nool yihiin laftirkooda la isma yaqaano. Tusaale ahaan, anigii faqiir baan ahay, gabadhiina meel hodanay ku nooshahay. Anigii ma isma lihi gabadhan baan jeclaadaye, bal nolosheeda qiimeeyo hadhow maa daberi kartaa, isma lihi. Gabadhiina ismale ninkan adu noloshan aad baratay ninkan ma ku xamili kartaa hadhow. Taasina waa qayb ka mid ah waxyaalaha aqoon darrada keena. Sidaasoo kale bii'adu ama deegaanku waa qayb ka mid ah aqoon darrada aynu qabno maanta. Tusaale, maanta gabadhii qofku markii uu jeclaado ama wiilkii ay gabadhu jeclaato ee ay shukaansanayaan, deegaankeenii nolol buu bartay odhanaysa gabadha runna beenna kusoo xerogeli, runna kula dhaqan. Intaasi waxay ka dhalanaysaa, markaan intaa ka gudbo, waxay keenaysaa inay meeshii timaado kalsooni darro. Markii waxaasoo dhan laysku soo daro, aqoon darradaasoo dhan, waxay imanaysaa kalsooni darro, lianna kolka horeba gabadhu way is ogeyd inteedii xumayd inayna ninka tusin, ninkuna wuu is ogaa dabeecaddiisa dhabtaa inuuna tusin gabadhan. Marka nin waliba shiki baa gelaya oo kalsooni darraa meesha imanaysa. Kalsooni darradaasi waxay keenaysaa faragelin shisheeye. Faragelintaasi waxay ka iman kartaa laba dhinac, sida saaxiibadee usoo dhigeen, oo ah dhinac labada qoys ay ka kala timaado, oo wiilka qoyskiisa iyo gabadha qoyskooda, iyo faragelin labaad oo jirto oo ka timaada asxaabta, oo dhanka asxaabta ah. Waxaa laga yaabaa ninkii in wax looga sheekeeyo wixii uu run moodo, markaana uu gurigiisa ku ablay garays yidhahdo ama ku fuli, tayna suuroobi weydo. Saasoo kale gabadhuna iyadana ay ka timaado. Waxaa iyadana aan gebagabadeeda hadalkayga kusoo koobaya, duruufta nololeed way keentaa in badan oo laga soo shanqariyey, way keentaa duruufta nololeed. Anoo kolka hore carabka ku dhufto labadii qof ismayna baran ay ahayd, oo noloshii gabadhani ku kortay ama noloshii wiilkani ku koray gabadhii ma taqaano ama wiilkii ma yaqaano, aniga oo soo idhi ayaan haddana waxaan odhanayaa duruuftii nololeed baa xaaladii dhabta ahayd keenaysa. Tusaale ahaan, maanta raggay u badan tahay taasi. Waxay keenaan, waxay odhan ninkii nin dhaqaale labuu iska dhigaya gabadhii markuu shukaansanayo, nin faqiira iskama dhigayo, nin baahan iskama dhigayo, libaaxyuu dhar ugu gelin, nin wax walba haysta oo wax walba huraya inuu yahay. Markii ay timaado ee xaqiiqdii la iskula yimaado, waxaa imanaysa inuuna ninkani waxba isla haynin. Marka taasi waxay keenaysaa in ay noloshii xaqiiqda ahayd ee laisla yimid ay ka duwanaato noloshii hore khiyaaliga ahayd ee lagu soo jiray. Marka si guud waxaan leeyahay duruuftu waxay ka imanaysaa labada dhinac. Qoyska burburkiisuna waxaa keenaysa duruufaha nololeed ee kala duwan ee xaqiiqda aan laga sheegayn, ee ugu horeyso xaqiiqda nooca khiyaaliga ee aynu ku aragno social mediaga. Intaas waxaa isku soo koobsanaysa waxaasoo dhan si looga gudbo oo xal ahaanaan inkastoo naan gaarin xalkii, laakiin diin qofku haddii uu leeyahay, ama gabadha diin lagu doortay, ama ninkuna gabadha diin ku doortay, gabadhuna ninka diin ku doorato, waxaan nolosha imanaysa isbedbedelka iyo dhibaatooyinkan imanaya xalkeeda lama waayayo. Waanad mahadsantihiin.
Dabcan wax yaraan kaa dhex galo intaadan mikrofoonka gudbinin. Labada qof mustaqbal samaysanaysa.
Kasako waxaa jirta oo bulshadeena dabcan ka dhex jirta in laba qof oon isfahansanayn oo inay reerku isla jeclaadaan, qoys ahaan, qoyska wiilka iyo qoyska gabadha inay isla jeclaadaan laba qof oon is aqoonin, kadibna lasoo dhigo laba farood oo lakala dhaho duco iyo habaar.
Waad mahadsantahay.
Marka taas laftigeeda xitaa qoyskaas hadduu dhismo, ma la dhihi karayaa qoys sii waara ma noqon karo?
Waad mahadsan tahay walaalay. Waxaa jirta taasi kolkeennii hore u badnayd, dadkeennii hore ayay ku badnayd, laakiin dadkan hadda jooga ma uma badna. Waxay u badan tahay dadkan hadda jooga inay iyagu iscalmadaan oo labadii qof ay israadsadaan, laakiin uma badna. Way keeni kartaana, sababna way noqon kartaa oo odhanaysa labada qof oon raalli iska ahayn markii la isu dhiso, waxaa imaanaysa in ay qoyskaasi una raalli ahaansho iyo deganaan una ku wada joogin. Laakiin haddii dhinaca wanaagsan laga eego, labada qof, waalidku isaga dhibkan iyo kadeedka nololeed soo maray, isagaa yaqaana. Gabadhiisa lama rabo qofna inuu meel xun marto, wiilkiisana lama rabo inuu qoys xun galo. Sidaa laajligeed haddii la isu dooro, inta badan waalidkeen iyo leefaladii inaga horreeyey waxay ku soo noolaayeen in gabadh hebland kuu dooraye gabadhaa doono la odhan jiray, way dhici jirtay. Laakiin iminka waxaad moodaa 30-meeyaha sane ugu dambeeyey inay sii yaraanayso, laakiin sababta qoyska burburka qoyska waa ka mid.
Horta waxyaabaha qoyska burburiyuun bayn kusii jirnay. Macnaha kow waxa ka ah arrin la yidhaahdo masayrka ayaa isaguna macnaha qoyska ka ah. Masayrku wuu dhib badan yahay. Masayrku labada dhinac buu ka yimaadaa. Dee haweenka uun in dhibta la saaro maaha, oo waxa weeyaan masayrku ninkana uu ka yimaadaa, gabadhana uu ka yimaadaa, laakiin inta u badan 60% ilaa 70-ka haweenku buu ka yimaadaa. Bahalkaa masayrka la yidhaho xaafadaha aad buu burburiyaa. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan kula talin lahaa in meelaha masayrku iyo waxyaalahaasi inuu laga taxadiro.
Dabcan aad baa umahadsan tahay. Qodobkaas waxyaabaha keena burburka qoyska dabcan aad baan u falanqeynay. Qodobka kale ee xiga haddii aan soo qabto waa qodob ku saabsan dabcan burburka qoyska marka la leeyahay, marna waa mar oo waa mar ay laba qof kaliya yihiin oo wax meesha ku dhammaanaya haddii la kala baxa aysan jirin, marna waa maray owlaad meesha jirto, ama awlaadu hal ha ahaato, adii hal ilaa iyo wixii ka badan baa awlaad dabcan la dhahaa. Marka awlaadaasi saameyn intee leeg ay ku keensataa markuu qoysku burburo? Su-aasha kale ee xigta.
Xaqiiqada qadhaadh baa kun jeer dhaanta mudugtubada macaan ee beentaha. Waxaan dhab lagu salaynna dheeldheel buu noqdaa. Runaantii romansiga iyo caatifadda ma diidani. Walaashay waxay tiri romansigu waa lagama maarmaan. Waa run, waa run. Dareenka hoose waa khatar. Reerkuna wuxuu ku salaysan yahay qalfoofun ma ahe, qalbiguu ku salaysan yahay. Burburka qoysku saameynta koobaadi waxay ku timaadaa awlaadaha. Awlaadaas maskax ahaan bay u burburaan, jasad ahaan bay u burburaan, noloshoodiibaa ka xumaata, qaarkood xanuuno maskaxeed bay ka qaadaan. Awlaaddu waxyeelada koowaad iyagay soo gaadhaa. In dartood la isu dulqaatana waa waajib. Oo reerku marka hore labada qof waayo aragnimadoodaa yar, dee waa dhalinyar, intay u wada joogaan romansi iyo jacayli waa bil un, inta dambe waxay u wada joogaan xamil iyo naxariis. Aayadda qur-aankiina waxay isdaba dhigtay wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Mawadadu waa inta hore un, inta xaala shahwaaniya, xaaladan dee kacsanaanta ee loo baahan yahay in la baahi bixiyo baahida jidhka. Ta dambe waa naxariis. Waxaan hadlay daqiiqadiyo badh. Waxyeelada koobaad awlaadday soo gaadhaa, wayna ku burburaan. Awlaad aan maskax fayoobeyn baa halkaa laga yaabaa inay ka timaado, dartoodna in loo dulqaataa mudan. Ka baxay.
Okay, aad baa mahadsan tahay. Qofka kale ee xiga inagoo waxoogaa waqtigana ku darayna.
Saameynta ay ku leedahay muxuu ahaa burburka qoyska ilmaha waa mid cad weeye oo aad arkaynaba bulshadeena dhexdeena. Markayna hoos u eegno, ilmihii wuxuu ku dhex jiray aabihii, hooyadii. Markuu waayo aabihii ama iyagoo kala maqan uu ilmihii arko, ilmihii waxaa ku imanaya horta moral ahaan ilmihii hoos buu dhacayaa. Ta kale, ilmihii wuxuu waayayaa muxuu ahaaye aabanimadii iyo dhaqaalayntii, muxuu ahaa kawarhayntii, inuu xataa waxaa laga yaabaa aabihii marka uu imanayo inuu ugu yimaado si yaroo kooban, iyo in ama hooyooyinka qaarkood ay kala tagaan oo meel ay ilmaha ay la tagaan oo ilmihii iyo aabihii is arki waayaan. Marka ilmaha kow Dareenka koowaad ee ku imanaya waxa weeyaan dareen maskaxeed weeye.
Wax yar waxaan jeclaan lahaa inaad waxoogaa diin ahaan aad noo yar faahfaahiso. Tusaale ahaan waxaa jirta markuu burburka qoyska uu yimaado, caruurta inta badan meesha hadalka ma dhammaanayo, waa laysku buuqayaayo, awlaadii oo dhex fadhidaa hadaladii laysku tuurtuurayaayo, ilmihii teeshin iyo waxyaalo kaleetaa ku furmayo, cudurooyin iyo waxyaabo kaleetaa soo dhexgelaysa. Marka diiniyan waxoogaa maysan mamnuuc ahayn in awlaadda xitaa hadday labada qof ishayaan inay awlaadda goob ka baxsan oo kaleeto in lagu wada hadlo, laakiin wada hadalkaasi aysan soo gaadhin awlaadda dhegahooda?
Horta in la fahmaa muhiima diiniyan iyo akhlaaqiyanba. Meel ay ciyaal joogaan inay aabiyoya ku hadlaan ma ahba, iyadoo si caadi ah marka ay xaalado iyo muran iyo xal iyo ay u jeedaan laftigooda inay ilmuhu uu ka fogaado weeyaan, oo in ilmuhu ayna maqlin dhagahoodu aabahooda iyo hooyadooda isku dhacsan ama iyagoo dagaal dhex mariyo. Ilmuhu wuxuu xataa noqonayaa caaq buu noqonayaa, aabihiina kama haybaysanayo, hooyadiina kama haybaysanayo. Marka ilmaha waxa weeyaan sideedaba waa in laga ilaaliyo ay hooyadii iyo aabuhu qorshe ay u fahmaan markay iyagu wada hadlayaan qol gooni ah iyo meel gooni ah inay ku wada hadlaan. Sharciyan waxa weeyaan waa saasuun dee muxuu ahaa dhaqan ahaan iyo sida hadda mid baa jirta oo in inagu aan fahno u baahannahay. Inagu baadiya waan ka nimid, magaalihiina laba inaan qabsanin haddii aanu Soomaali nahay. Marka wixii ka jiray hadda baadiyaha maanta kama shaqaynayo magaalada inagoo joognaa. Marka duruufta tagaale magaalada waa duruuf ka duwan tii baadiyaha ka duwan weeye. Marka waa in qorshayaal waxay u baahan tahay dadkeena hadda bulshadiina way badatay, magaalada joog karna caasimad bay noqotay. Qorshe qoys in la sameeyo oo la dhigo ayaa fiicanba, oo matalan diraasaad lagu siiyo gabdhaha iyo wiilasha iyo qoysaska lamaanahan sida ay muxuu ahaa ay u sameyn lahaayeen. Haddii uu waqti saamaxayo, matalan waxa weeyaan waxaa fiican labada qoyf in ay wax isku ballan aha oo mid kasta midka kale uu u fulin karo inuu jiro hadhow, inuu jiro gabadhii ay u muxuu ahaa berri ay u fulin karto, wiilkiina berri uu u fulin karo, kalsooni ay isku helaan. Kala taggu mushkilad ma leh. Dadku waxay arkaan laba qof inay kala tagaan dee dhib weyn maaha haddii ay isfahmi waayaan, noloshoodii ay isku fahmi waayaan. Qur-aanka waxa uu sheegay imsaak muxuu ahaa oo biixsaan ow tasriix biixsaan, in gabadha si fiican loo haysto ama si fiican loo fasaxo.
Ilmaha yar ee labada waalid ka dhex beermahaya markay labadooda isguursanayeen meeshaasi wax tala ah kumuusan lahayn. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd waalidku go'aanada ay qaadanayaan ee ilmaha saameynahaya mar walba inay ilmuhu miiska uu saaran yahay yaa fiicnaan lahayd. Soomaalidu waxay dhahaan laba maroodi meeshay isku dagaalaan caws unbaa ku baaba'a. Micnaha gabadhu ninka la'aantii way noolaan kartaa, dhib ha soo gaadhee, wiilkuna sidoo kale, laakiin waxa meesha ku dhimanaya ee labadoodaba aan ka maarmayn waa ilmaha weeye. Intaa marka laga soo tago, deegaankeenna Soomaalida waxaad moodaa in uu ka duwan yahay dhulalka kale oo marka gabadha la furo ilmaheeda lagu la furo ilmihiina oo wax dhaqaalo oo dambe aan la siinin oo la dayaco oo ninkii bes uu dhaho ama ilmaha isii ama adigu isdabar oo biilkaaga adaa qaba. Gabadhiina laga yaabo inay waa hooye ilma jacayl ay dhahdo ilmahayga anaa haysan, dhaqaalana ay u weydo, ma suuqii bay u shaqo tagtaa, ma ilmihii bay haysaa. Anigu waxaan si gaara xoogogaa lagu ahay dumarka carmalka ah ee inta badan danyartaa baan yaan caawiyaa oon shaqooyinka maaragtay yaryarka ah la raadiyaa, masaxaadda iyo weel inay meel ka dhaqaan iyo waxyaaba noocaasa. Marka runtii duruuf aad u xanuun badan bay ku sugan yihiin haweenka ilmaha lagu furo.
Kalgacaylkii iyo jacaylkii labada ruux marka hore ka dhexeeyey wuu guurayaa, wuxuu u guurayaa awlaaddii buu u guurayaa, carruurtii, carruurtuu gelayaa. Dulqaad badan labadii ruuxe markii hore isjeclaa isuma laha, laakiin maxay isugu dulqaadanayaan? Awlaadan dartood. Macnuhu waa maxay? Ninkii muxuu la liqayaa candhuuftiisa, wuxuu gocanayoo dhanba awlaadan dartood. Iyaduna wax alla waxay samayn lahayd maxay u dulqaadanaysaa? Awlaadan dartood. Marka waxaan ku rayn lahayn in kulliyado ama kulliyad qaabka reerka loo dhiso, barnaamijyo taxana ah oo sidan oo kale ah oo baraarujin la yidhaahdo in aan bulshadeenna u hayno si looga kabto macnaha soo degdega uu burburka reerka keenaya, si looga tabaabushaysto. Waa diyaar garoobaa jira.
Maamaha Soomaaliyeed ba waxay tiraa.
Burburka qoyska ma raggaa sababa talo mise dumarka?
Ma odhan karno toos ah, si toos ah, ama wiilkaa sababa ama gabadhaa sababa. Sababa maynu sheegaynaa, sababiina waynu sheegnay ee burburka qoyska keena. Se laakiin waxa weeye, markaynu run ahaan aynu u eegno, mas-uuliyad baa kala jirta. Labadan qof, ama gabadh ama wiil, midkuu dooni ba ahaadee, mas-uuliyaddaasi Ilaahay mid buu siiyaa. Ama waxa qaadi kara wiilkaa qaadi kara ama gabadha qaadi karta. Reer jira haddii la arko, ma aha labadan qofba in ay muxuu ahaa ay wada fiican yihiin. Maanta mid baa qaldami, berrina midbaa ayaa qaldamaya. Marka aniga Mustafa ahaan, habata horta dumarka waxaa la yidhi waxay ka hadal badan yihiin ama ay ka dacwad badan yihiin ragga. Intaasoo kunoo jeer bay ka dacwad badan yihiin, waana la ogaadinaya, diraasaad baa lagu sameeyey. Matalan marka la yidhahdo hadalka iyo sheekada iyo waxyaabaha, aad bay dumarku uga badan yihiin ragga, badankooduna mid ama dul qaataan. Oo Ilaahay subxana wa tacaala awoodda uu raggu siiyey ee mas-uuliyadeed way ka weyn tahay. Ilaahay subxana wa tacaala insaanka uu khaliif ka dhigay dhulkan Aadam buu ahaa, Aadamna rag buu ahaa. Marka khaliifa fi lardi, qofka raggii mas-uuliyaddiisu waa inay sarreyso. Oo maanta haddii ay gabadhu ay la timaado dhacdhac iyo waxyaabo in ay la timaado, gabadha horta waxay aad u jeceshahayna in la ammaano, in la soo dhoweeyo dadkeeda, in la yidhaahdo aad ba u jeceshahay. Marka waxyaabaha adeega raggu hadday iska daayaan, dumarkuna iyagaa ka naxariis badan. Marka waxaan odhan lahaa anigu, dumarku waxay leeyihiin waxoogay hadal badan iyo sheeko badan iyo codsi badan, way ka codsi badan yihiin ragga, dumarkaa ka codsi badan. Marka waxyaabahaas inay raggu tixgeliyaan ayaa muhiim ah. Marka gabadhuna kama yimaado qaladku inta badan ama burburka qoysku, gabadhina uguma tala gasho inay qoyskooda burburiso, laakiin mas-uuliyadda ragga ayaa kala duwan oo inuu iska dulqaato. Tusaale ahaan matalan waxa weeyaan, gabadha hadday caqli badan tahay inuu ninku liida maaha, haddii ay muxuu ahay curis badan tahayna inuu ninku liida maaha.
Dabcan ma la dhihi karaa reerkii bay xoogaal u taho wax badan oo indhaha arkaysaa?
Dabcan waa la odhan karaa, Waa wasiirka arrimaha gudaha weeye, wasiirka arrimaha gudaha weeye. Marka waa in aad iyo aad la ixtiraamaa fiican dumarka guryahooda in lagu ixtiraamo, in iyaga guriga iyagu leeyihiin in raggu u ictiqaadaan baa fiican. Gabadha guriga iyadoo ay leedahay, ay ka tahay boqoradda guriga inay ka tahay, inay fahmaan.
Dhibku waa midi laba seef leh, laba af leh. Xaggan ninkana uu ka burburi karaa, xagga gabadhana uu ka burburi karaa. Labadoodaba waxaan leeyahay aynu baranno maxaa ani igu waajiba gurigaygii markaan joogo, maxaa isaaran. Haddii aan garto waxa isaaran ee xuquuq la iga rabo ee waajibaad ee isaaran iyo waxa aan rabo, gurigaas wuu dhismi. Tusaale ahaan, anigu xuquuq baa isaaran, waxaa la iga rabaa, mas-uuliyad baa isaaran. Mas-uuliyaddii haddaan ka doorbidoon idhaahdo ani xuquuqdaasaan lahaaye, xuquuqda may fuliso gabadhu, gurigu ma jirayo. Iyaduna intaasoo kale. Marka waxaan dhihi lahaa, kolley wakti gaaban, hadalkiina gaabane, aynu inagu aqoon u yeelanno qoysaskeenna iyo guryaheenna.
Okay, ka bulsho ahaan, maadaama qof kasta hadday noqoto dhalinyarta, haweenka, culimo udiinka, aqoon-yahaniinta, mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleto wariyaasha saxaafadaba, qof kasta maadaama uu kaalin ku leeyahay inuu ka hortago burburka qoyska, maxaa inala gudboonka bulsho ahaan oon arrintaas ka dabcan aan ka go'aamin karnaa ama xalkeeda uu noqon karaa?
Ka bulsho ahaan waxaa inala gudboon, ka weliba SRTV waxaa idinla gudboon inaad barnaamijkan ballaadhisaan oo markaad ugu yar tihiin bishii hal mar aad ka hadashaan, waa markaad ugu yartihiin. Haddii kale usbuucii nin halkaa soo fadhiista ood maalinba mid lagu marti qaado oo deedna waxa weeya burburka bulsho, maxaan ku dhaha, qoyska laga hadlo, maxaa lagu xallin karaa laga hadlo, qaab noocaasa waxa weeye bulshadii loo gaarsiiyo, qaabkaas ayaa ugu dhow baan leeyahay. Waayo dee mar haddaad idinka warlaliskii tihiin oo maxaan ku dhaha meelo badan aad gaari kartaan oo bulshadii waxa weye meelo badan ay ka daawan karto, waxaa muhiima inaad barnaamij u samaysaan, hadduu doono bilaba ha ahaado, oo deedna ku marti qaadaan sidan oo kale. Haddaad doontaan haba u marti qaadinaya hal qof oo hawshaa ka hadla oo deedna waxa weeyaan sidaa kula wadaaga inaad samaysaan baa aniga ila quman. Haddii kalena sidan oo kale lasoo celceliyo dhowrkii biloodba mar, waa arrin muhiima. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Macnaha imika wax laysku dhex khaldi karo maaha ragga iyo dumarka. Dumarku waajibaad baa saaran, raggana waajibaad baa saaran. Fastaqim kama umurtu, markaas macnaha way soo gelaysaa, waa tabtaa weyaan macnaha. Marka waxa weyan waajibaadka raggu haddii waajibaadkiisii ka soo baxo, reerku wuu dhismaya, dulqaadkiisi iyo nidaamkiisi wuu dhismaya. Dumarkuna haddii waajibaadkooda ka soo baxaan, wuu dhismayaa. Ayadoo taalla mar walba meesha taallo. Waxa weeyaan xalku waxa weeyaan in laysku dulqaato, dhibaato aan la isgaarsiin, qof waliba reerka uu ugu sheekeeyo si romantiga, sida inantaa horeba sheegtay.
Macnaha waa muhiim. Romantigu is a part of life, waa qayb ka mid a nolosha, inaad reerkaaga farxad la qaadato, wax la cuntid, wax la qosashid, wax la qabatid, wax siisid. Midda kale, bulshada halkan waxaan u marinayaa, war gurigaaga marka subaxii ka soo baxdo ee aada laabanayso, waa inaad hal wax yarna Allah ka yeele, waa inaad wax yar gacanta kusii qaado. Waxay la macno tahay, macnaha noloshay ka mid tahay. Haddaad xalwad yar sii qaado, haddaad cada yarba sii qaado, haddaad xabad tufaaxaba sii qaado, xabad liin haddaad sii qaado, gabadha kalgacayl iyo nidaamkiibaa sii geli.
Nolosha waa in xaqiiqada lagu saleeyo weeyaan, oo lagu saleynayo weliba inay labada qof run ay ku wada noolaadaan. Wax kasta oo ay qabanayaan ama mustaqbalkooda dhow ama waxa ah, in uu u sheego ninku uu runta u sheego, waayo iyaga codsiga wuxuu uga imanaya gabadha uga imanaya inta badan. Haddii iyada awaamirteena uu dulqaad, wixii dulqaadana dulqaad in laga yeesho, wixii kale arrimaana in run laga sheego. Bulshadana guud ahaan waxaan odhan lahaa arrintan inay si muhiimad leh loo qaato, si muhiimad leh in loo qaato, wacyigelin badanna laga sameeyo, kulamo badan laga sameeyo, intan in ka badan in laga soo qeybgeliyo. Waad mahadsantihiin, jazakum Allah khayr.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan toddobaadkan kusoo afmeernaa barnaamijka Talwadaag oo doodiisa toddobaadkan dabcan ay ku saabsanayd waxyaabaha keenay burburka qoyska. Ugu dambeyntii barnaamijkuna aanu kusoo gunaanadnay ka bulsho ahaan qof kasta kaalinta uu ka qaadan karo. Magacayga Mas-uul Cabdiqaadir, waxaana soo saaraha barnaamijka anigii dhammaan SRTV oo isku duuban. Waxaanu ku dhaafinaa sidaasi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.